Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ogolaaday codsigii ka yimid ra-iisul wasaaraha dowladdaasi, kaasi oo ahaa in muddo dheeri ah la siiyo si uu isku shaandhayn ugu soo sameeyo golihiisa wasiirada. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 230 xildhibaan ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii codka kalsoonida loo sii lahaa ama loogu diidi lahaa xukuumadda cusub ee laga sugayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha oo xildhibaanada la hadlay ayaa ka codsaday inay siiyaan 10 maalin oo cusub, taasi oo kusoo dhammaystiri doono xukuumadda ay hadda ka magacaaban yihiin 20-ka wasiir.
Ayadoo waqtigu noo saaran waayey caqabadihii hadda aan ku dhex shaqaynaya aniga oo idinkoo dhan ogsoontihiin, baan halkan waxaan rabaa inaan ka codsado in aad 10 maalmood noogu dartaan si
Tartiib, tartiib.
Si xukuumadda
Codkiisa u daaya.
Si xukuumadda dhammaystiran.
Codsiga ra-iisul wasaaraha kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanku waxa ay ku kala aragti duwanaadeen sida ay uga jawaabayaan.
Mudane guddoomiye, adigoo annaga waxaa maanta meeshaan aad ka samaysay ma ahan wax qurux badan. Ajande intaad noo qaybiso, ajandaha wuxuu leeyahay iyo wixii kale oo howl ah. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu rabo wax ka duwan wixii ku qornaa ajandaha inuu ka hadlo, waxay ahayd qodobkaa ilaa u dambaysiiso. Waxaa meeshaan ka muuqata maamulka baarlamaanka inaad ku dhex milanteen xukuumadda.
Laakiin maanta xukuumad laynooma keenin. Waqtiga 10-ka beri aan siino ra-iisul wasaaraha. Aan idhaahno, hadalkayga haweliidaayo murwood iyo mudanayaal, ra-iisul wasaaraha aan idhaahno: dheri fuud kuud badan waa fuud kharaaraadaaye, dheri adigu aad leedahay noola imow aan kuwa ansixino. Faragelinta guddoonka iyo kuwa kale iyo kuwa kale iyo kuwa kalena ha laga daayo.
Annaga nalama eedaayo, ninkaana diiday Soomaali, ninkaana maanta haysto. Annaga adduunka aan u sheegay inuu Jawaari diiday, inuu Soomaali burburiyo rabaa, baarlamaanka inuu isku dilo rabaa. Jawaariya diiday. Ogaada adduunka, ogaada shacabka, ogaada Jawaariya Soomaali burburinaya, saas u ogaada.
Iyadoo dood dheer kadib ay baarlamaanka Soomaaliya 139 ka mid ay aqbaleen in ra-iisul wasaaraha la siiyo 10 maalin, halka ay kasoo horjeesteen 47 ka mid ah baarlamaanka maanta soo xaadiray.
Natiijada waxay noqotay 190 ayaa fadhiya xildhibaanada codaynaya. Waxaa diiday 47, waxaa ka aamusay 4, waxaa ogolaaday 139. Ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay 10 maalmood oo muddo ah. Shirka waa xiran yahay.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maantay baarlamaanka Soomaaliya dood dheer kadib waxay ka aqbaleen codsigiisii ku aadanaa inay siiyaan 10 maalin oo uu ku soo dhammaystiri doono qaybaha ka dhiman xukuumadda uu dhowaan ku dhawaaqay 20 wasiir oo ka mid ah. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.